Shacabka Jabuuti ayaa cabsi weyn ka muujiyey kadib markii lagu arkay degmada Day xawayaan la garan waayey noociisa oo aan horey loogu arag geeska, ilkihiisana argagax iyo anfariir uu ka qaadayo qofkii arkay. Xawayaankan ayaa loo malaynayaa nooc yaroo ka haray xawayaan dunida ka dabar go'ay malaayiin sano ka hor oo loo yiqiin dinosaur. Xawayaankan oo asbuucyo ka hor uun baktiyey ayaa waxaa helay nin kaymaha ilaaliya, wuxuuna ka helay buuraha aan cidi deganayn ee Goor. Ninkan ayaa kusoo qaaday xawayaankan goobtiisa shaqada, waxaana ka argagaxay shacabkii ka agdhowaa u daawasho yimid. Waxaase arrinka xiisaha leh ay tahay kadib markii ay bilaamatay in sawirada xawayaankan lagu baahiyo baraha bulshada, si weyna shacabku ay uga dareen celiyeen. Dowladda Jabuuti ayaa dhay u dirtay wafdi ka socda wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta oo markii dambe soo saartay warbixin ay ku dejinayso dareenka shacabka, iyagoo xawayaankan ku tilmaamay nooc ka mid ah soongurka. Hase yeeshee warar hoose oo aan la xaqiijinayaa sheegaya in dowladdu ay la kaashanayso khabuuro ajaaniba oo ku takhasusay culumta arkeologiga, balse ay uga soo warabixiyaan da-da iyo weliba nooca uu yahay xawayaankan la garan waayey, iyadoo si dhowna daraasaad loogu sameynayo buuraha Goor oo loo malaynayo bal inay weli ku hadheen tafiirta xawayaano qarniyo hore jiri jiray oo dunida ka dabar go'ay.